Kulankan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, uu la yeeshay wafdigan ballaadhan ay hogaaminaysay wasiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan horumarinta Afrika iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaysa oo ay ka mid ahaayeen safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xildhibaano iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Ingiriiska, ayaa muddadii uu kulankaasi uusaday waxaa lagu darsay islamarkaana lagu lafaguray xidhiidhka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo UK. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga hadlay shirkii ganacsi ee maalgashineed ee toddobaadkii lasoo dhaafay lagu soo gebagabay magaalada London ee dalka Ingiriiska ee lagaga hadlayay sidii loo maalgashan lahaa islamarkaana loo horumarin lahaa ganacsiga kala duwan ee Somaliland, maalqabeennada iyo weliba shirkadaha kala duwan ee caalamkuna ay ilgaara ugu eegi lahaayeen khayraadka dihiin ee ku doogan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagu soo qaaday sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo sii wadi lahaa sanduuqa horumarinta ee loo soo gaabiyey SDF, islamarkaana halka uu taagan yahay looga sii ambaqaadi lahaa. Mudane Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu caddeeyey wafdigaasi in markasta xukuumadda uu ka tirsan yahay ay ku dadaalayso siday u qaban lahayd doorashooyinka, islamarkaana ay dhammaystirtay wixii xukuumadda kaga aadanaa arrimaha doorashooyinka. Wasiirkan dowladda Ingiriiska u qaabilsan horumarinta Afrika oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in dowladdeeda ay ka go-an tahay siday ula shaqayn lahayd dowladda Somaliland, islamarkaana ay u sii wadi lahaayeen, islamarkaana il gaara ay ugu eegi lahaayeen waxyaabaha ay Jamhuuriyadda Somaliland u baahan tahay iyo weliba khayraadka dihin ee ku dogan Somaliland. Waxaanay halkaasi ka ballan qaaday in mar kasta ay diiradda ku hayaan dimuquraadiyadda, nabadda buuxda iyo weliba hanaanka geedi socod ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay, islamarkaana ay tahay dalka dhexifaya qaaradda Afrika. Kulankan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu la yeeshay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaysay wasiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan horumarinta Afrika ayaa waxaa ku helinayay xubno ka tirsan dowladda Somaliland. Waxaana uu muddadii uu saday kulankaasi sidoo kale lagu darsay arrimaha horumarinta, gaar ahaana xoojinta nabadgelyada, socodsiinta dimuquraadiyadda iyo weliba ilaalinta qaybaha kala duwan ee warbaahinta, iyo sidii dowladda Ingiriisku ay markasta usii xoojin lahayd cilaaqaadka iyo weliba kaalmooyinka dhinaca dhaqaalaha ee ay ugu deeqdo Somaliland. Waxaanu kulankaasi ku dhammaaday jawi wanaagsan iyo isaafgar.